Calankiiyo Farmaajo tala ka bixin hagidda caynaanka. Ciraab baa la weydiinayaa ama caqluu keeni. Soomaali caybay ku tahay, Xamarna wow ceeb. Iska daa codkiis inuu begto shirar cilaanshaay. Cisho qura Muqdisho inuu hoydaa noqon cambaarayn. Farmaajo khiyaar leh oo caadihi inuu Xamar ku hoydo, wixii la ogaay oo dembiyaha uu galay, waxa weye waxay markaas ay muujinaysaa cid waliba inta Xamar timaad ha ku dheesho, ha disho.
Dadka qaar waxay leeyihiin abwaanka iyo dadka ku fikirka ah ee Farmaajo ku dhegani qabiil ahaanay u diidan yihiin.
Hadda waxaa mucjisaa Soomaaliya intii la ogaa soo martay oo wixii la ogaa soo kala qabsadeen, in Farmaajo inta soo haweysto madaxweyne ka noqday oo haddana haweysto uu mar kale rabo inuu madaxweyne ka sii noqdo. Wallaahi waa iska mucjiso iyo dadkan koonfure inkaar un ku dhacday.
Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Qof kastoo maaragta Soomaaliyana xaq uu leeyahay inuu tartamo ama la doorto.
Qofka aaminsan Farmaajo aa khayr miirayay ama haddeer kabacdi khayr miiraya waa dadka la rabo in si fiican arrintooda looga fiirsado. Xildhibaanadii kale bahdooda wuu xarbinayaan, xuquuqdooda wuu raadiyaan, kamana hortoonayo. Kuweeni xaluulaysi bay Xamar la aadeen, xafladaha aroosyada la dhigay ka xarakeeyaan. Marka waxaan arkaa nimankii xildhibaanada noo ahaa maalinba meel aroosa, maalinba meel aroosa, maalinba meel aroos ayagoon ka sacbinaya. Marka nimankaas aroosyada ka xadraynaya Salaad iyo anigaba xaquuqdeedii ku maqan tahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Abwaan Maxamed Sahal oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa wax ka tiriya xaaladaha dalka ee xilligaasi ka taagan Soomaaliya. Abwaan, kusoo dhawow Ogaal TV.
Waa dhowahay, waa idin salaamayaa Ogaal iyo shaqaalaheeda iyo idaacadda, aada u mahadsantihiin. Marka waa ku dhowahay idaacadda.
Waaya abwaan, waa mahadsan tahay. Dalka Soomaaliya xaaladihiisa si weyn aa uga warqabtahay, lagaga sheekeyn maayo, nin gudaha ku sugan aad tahay. Waxaa soo baxay dhaliilo qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ay ka tirsanayaan dowladda hadda jirta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaliilahaasi ma aragtay, mase kuu muuqdaan adiga?
Horta waa arkay nin saaxiibkay ah iyo oo aada waxaan u arkay oo wax u dhaliilaya. Marka dhaliilo badani waa jiraan, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa meeshii dhaliishu meeshay mudneed inuu sii marsiiyo inuu xoogaa dhaafsiiyey. Madaxweynuhu wax iska sahlan oo qof waliba arki kara maahan, laakiin qolo waliba wuxuu leeyahay dadkii waxbaa loo qaybiyo, jaranjarooyin lagu sii galuu leeyahay. Madaxweyne nin aan xildhibaan lahayn madaxweyne ma arki karo. Marka aniga abwaanku horta isku qaanadan ka isku dhinacan ka nimid, 20 16 xildhibaan iyo waxaan leenahay afar aqalka saraa. Marka anugu midaan arkaa, laakiin asagu ma umalayn inuu 20-kooda inuusan wax ka arkin aan umalaynaya. Marka aniguna midaan ii gey karina arkaa. Waxaan marka ku aaday 20-ka xildhibaan anuu hal xildhibaanan ka arkaa, isaguna iima gey karo madaxweynaha.
20-ka xildhibaan hal xildhibaan ka aragtay.
Saaxiibkayna inuusan 20-kaba qof ka aragaan umalaynaya. Marka wax madaxweynihii lagu eedo, haddiiba madaxweynihii ciddii ka sokay jaranjartii lagu tegi lahaaba haddii qodaxa ku yaalliin, madaxweynihii wax lagu eedo meeshii ma yaalliin. Kow, anigu waxbaa dadkii oo wax ka ololeeyaan ka mid ahaa, laakiin anigu baadiyaan ku koray. Dadka magaaladu danay yaqaaneen iyo interes. Anigu baadiyaan ku koray, waxaan aqaan kaaliga berri geela ila shub. Marka nin qaraabaa maalin geelaan la shubi jiray, kabacdina waa ka tegi jiray. Waa dambe haddii aan geel aniguna aan geel shubid u baahdo, xeer noo wada yaalay ahaayeen. Marka anigu hadda dacwo badan oo aan u qabo niman oo maalin ninaan geel la shubay, laakiin ma ku eedayo, ma ku eedayo, ma ku dhaliilayo abwaanka ku dhaliili maayo, laakiin wuxuu dhaafsiiyey meeshii eedu laheed. Hadda haddii uu ninka la yidhaahdo madaxweynuhu raadi tago, dadkii uu u mari lahaa waa kuwan, indhana saari maayo, wuxuu leeyahay Hindiyuu ku maqan yahay. Marka ayaga marka hore ha la tacaalo, marka iyaga meel iska saara.
Marka waxaa leedahay dhaliisha madaxweyne ma lehe, xildhibaanada leh.
Madaxweynuhu ma leh, dadka madaxweynaha iyo dadka u dhexeeya, dadka u dhexeeya shacabka iyo madaxweynaha, dadkaasaa leh.
Dad badani waxay leeyihiin abwaanka keliya maahan, dad badan oo aan hadlinaa jira.
Oo madaxweynaha ku eedeynaya in dadkii ololaha u soo galay uusan isku wadanin oo qayb ka mida uu wato madaxweynuhu. Dhaliishaasi ma aragtaa, abwaan, adigu?
Ma waa jirtaa dad badan oo olole iyo dagaal iyo in badan soo galay oo weli haddana oo iskaga kala sidii ama weli dagaalkii iska sii wada oon wax ka baxa dagaalkiiba yiri la arag, ama siyaalo kale soo arki waayo, laamigaba soo gaari waayey oon loo ogolayn. Laakiin waxaan qabaa dhaliishaas way jirtaa, laakiin meeshii la saari lahaa ha waxay rabtaa in la isla fahmo. Raashinka markabka lagu keeno oo ka yimaado dibadaha xaafaduhu ma gada karaan, dad ganacsataha soo gada. Waxay keenaan Bakaaraha, bakaarahaasaa waxaa ka sii gata jumladaasaa baqaara ka sii gataan, baqaaradaasaa dukaamo ka gataan, dukaamadaasaa marka waxay u qaybiyaan xaafaduhu ka sii gataan. Marka laakiin xaafadda iyo markabku ma xiriiri karaan. Waxaa maqan wixii dhexe oo dadkii isku xiri lahaa, isku xirkii dhexaa maqan, waa baxsi. Marka nimankaasaa maqan. Wax marka hadda lagu eeday karo, wax lagu eeday karo, hadday $100 inta qaadatid markab wax kuma soo gada kartid, waa inaad marka dukaankan kugu filkaa ka gado. Marka dadka isku xiri lahaa dadka Ayaa meesha ka maqan.
Ayaa meesha ka maqan. Abwaane, adu waxaa ka mid ahayd dadkii ololaha sida weyn uga qayb qaatay, gabayadana ka tiriyey, dagaalka ba'ana la galay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Dowladdu ma kuu abaal gudday oo adiga si gaara ma lagu maamuusay? Madaxweynahana ma la kulantay?
Nihow, horta anuu hadda dacwo maahay, anuu madaxweynaha lama kulmin, eedna uma haysto. Raggaas aan kuu sheegayay oo baxsadkaa aa madaxweynaha iyo annaga noo dhexeeyay, ragga Salaad ka cabaadiyey, raggaasaa xildhibaana noo wada ah, ma is aragna. Marka aniga marka waxaan rabay ninka la yidhaahdo Salaad, waxaan rabay madaxweynaha wuu ku tegi lahaaye marka hore inuu horta qodxahan hor yaal inuu balcabaar shafo. Marka caqabadaasaan haysata. Nina hadda ka hor wuxuu yidhi inta la isweydiiyey oo raggaas hadda aan ka hadlaynaa nima isweydiiyeeno, waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo saasaa xildhibaankoodii saas yeelay, waxay u direen isbitaalay u direen daaq waxbarasho, warar badanaa la sheeg sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa jiray afarey uu si iga lunsan tahay, saas oon uu leeyahay xildhibaanadii kale bahdooda wuu xarbinayaan, xuquuqdooda wuu raadiyaan, kamana xortoon. Wuxuu yidhi kuweeni xaluulaysi bay Xamar la aadeen, yidhi xafladaha aroosyada la dhigay ka xarakeeyaan. Marka waxaan arkaa nimankii xildhibaanada noo ahaa maalinba meel aroosa, maalinba meel aroosa, maalinba meel aroos ayagoon ka sacbinaya. Marka nimankaas aroosyada ka xadraynaya Salaad iyo anigaba xaquuqdeedii ku maqan tahay. Marka waxaan leeyahay anigu waa run ololi waxaan ka soo galay, waa ka soo dadkii waagii halgan kugu jiray. Aniga marka nimankii waagii socday oo ama hadda xisbigan oo UPD iyo gurubyadii isku yimid oo waagii socday oo dagaalamayey, anuu uma aanan dagaalamay, anoo dagaal ku jira ay ii yimaadeen. Marka dagaalkaan isla galnay, waa isgarabsanaa, dagaalkaan isla galnay. Laakiin markaan dagaalkii isla galnayna waxyaalihii anigu markaas aan ka dagaalamayey qaybna xoogaa, qaybna waa laga biskooday, qaybo kalena duruufaha ku maqan iyaga laftooda 100% hadda nimanka talada qabtay 100% ma oo sida ay wax u wadaan, laakiin waxyaalaan ugu cudur daaraya waxaan is leeyahay duruufo bal waqtigaasa la gaaro. Marka waxaan ku kala bedelana aniga iyo dadka qaarkiis, anigu uma dagaal gelin, Xasan Sheekhna uma dagaal gelin, UPD na uma dagaal gelin, barnaamijkayguna badbaado qaran ku fac maahayn. Dagaal anugu 40 sano aan ku soo jiray, hadda sanadkii 41aadu hadda iigu jiraa, 41 sano aniga dagaalaan ku jiray. Anigu anoo dugsi qur'aan inta dhameeyey miyi jooga qanacsan Wax nolol iga sarraysa nolosha aan ku noolay aan la arag. Waa la iqafaalay, waa la tababaray. Markii la tababaray haddana askari fakadaha qori iga gatay. Intaas iyadoo la marayo waa 53 qof aan qaraabanaha la dilay. Qorigan hore u qaatay. Shaar dawlaa lagu dilay dadkaas. Shaar dawlaa lagu dilay. Dawlad i dilaysa inta aan noolahay ama aan dadkana inaan fahamsiiyo. Dawlad kugu dilaysa calan aad wax ku leedaho lagugu dilayo hebed ha u noqona, iska ilaali. Aan anugu dagaalkaasaan ilaa maalintii ku jiro. Wixii dawlad dalka ka dhaleen weli dawlad ma taageeri.
Tan hadda joogtana lagu daray.
Weligii dawlad ma tanaa ugu dhowahay oo waxaan isleeyahay xoogaa inta ay shabaabkaas iyo halgankaas iyo ku jirto deyman cafinta iyo madaxweynaha systemka uu wax ku waday ilaa iyo xad waa taageersanaa.
Waay.
Waa markii koowaad oo aan meel i xanuunaysay hal qolo oo kaniinigeed sida aan arkay.
Ee aad dowlad taageerto. Waay.
Wax alla wixii ama ku meel gaar raso asagoo xataa 4tii sano hore ma aanan meesha uu wax u wadaan ma aanan aqoon.
Waay.
Ma aanan aqoon. Anu marka nin halgankaasaan ku jiray. Haddii aan dhihi lahaa wareedha waa isla soo jabhadaynay see wax tihiinna nimankaas aan qaraabadan ahaa meeshaan soka fadhiya.
Waay. Waa mahadsantahay Abwaane. Dadkaas aad sheegtay xildhibaanadu inay ka sokeeyaan madaxweynaha iyo dadka kaloo laga yaabo inay bartikoolka yihiin oo dadka madaxweynaha ka sokeeya ama dadka raba inay u tagaan qaabila, wax fariin oo u diraysaa ma jiraan?
Wallaahi niyahow waa fariin waan u dirayaa. Horta maanta horta aniga qoladana shaashadayda ka muuqata.
Xildhibaanada.
Qoladan haa, nimankan 20-ka nin oon qaraabada nahay horta aniga markaan maanta ii muuqda.
Waay. Ha. Waay.
Ninaa wuxuu yidhi ninuu qoluu rabay inuu ku gabiyo, marka wuxuu yidhi bulshadu waxay idin diratay oo idinka doonaysay waxa dowdarradii kala qoqobay laydinkaga doortay danihiinna sheegtaya ma ahayn dalabka qaaska. Wuxuu yidhi dal burburay dadkiisana iscunay duulal kala qoofay duurjoog carruur noqotay iyo ubad dugaagoobay, duurjoog carruur noqotay iyo ubad dugaagoobay.
Ogaagoobe.
Wuxuu yidhi duurjoog carruur noqotay iyo ubad dugaagoobay. Waa siduu iiga lunsan yahay gabayga nina tiriyey. Adiga muhiimaddu waxay ahayd doon bad weyn ku shiidaan idin niri xeel ku soo daba.
Kusoo daba.
Marka nimankan waxaa la rabay doon shiiday 40 oo muddo dheer dadkan dowlad la'aan u ahaa.
Waay.
Dowladba ma arag. Aniga waxaan u malaynayaa 60 sano sanad maa ii dheer midaa iga dhiman ma weli hadda saaka iskuma aanan soo aadin xilliyadii. 60-kaas sanaan jiraa dowlad ma arag. Waa la iiga sheekeeyaa waagii dowladdii jirtay. Anigu 5 sanaan jiray markii uu qabsaday ninka la yidhaah Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Waay. Dowladdaas miyaad arkin?
Maalintaasaa burbur bilowda aan 5ta sano jiray. Soomaaliya waxay isla heli la'dahay xilliga burburku bilowday. Soomaaliya shantaas maalintaas 69-kaa burbur ku bilowday. 5 sanaan jiray anigu. Burburkaasaan kusoo hana qaaday. 18 sano markii aan jiray isdil iyo dhibaato iyo qab iyo qanaxa bilaabatay. Dagaalkaasaan haddana ka soo qayb galay. Waa ku soo taraaraxay aniga Xamar.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee waddanka wax badan ka qabatay, laamiyada dhistay, wasaaradaha dhistay oo militariga dhisto, wadamo Afrika wax ka horay.
Militariga ma aysan dhisin, waa dumisay. Dagaalkii 77 militariga lagu dumiyey, waxaana loogu duminayay Maxamed Siyaad isagaa isaga baqay. Militari dhisan oo nidaamsan, wax alle waxa saraakiil magac lahaa waa ka horreeyeen Maxamed Siyaad iyo dowladdiisii. Marka Maxamed Siyaad aniga hal qodobaan u hayaa, af Soomaaliga oo laysku haystuu toosiyey. Af Soomaaligaasuu qoray. Kaligitalisnimadu ku meel mariyey af Soomaaligu dhib badan sida aan sheekada ku hayo uu soo maray. Intaas waa looga amaal hayaa, laakiin inta kale burburaa ku socda, hal dhimatay caanaheeda la dhamayay.
Aan ka soo laabano fariinta aad u dirayso xildhibaanadan marka.
Xildhibaanada waxaan leeyahay nimankaas la yidhi doonta shiiday ka soo daba biyaha aad tihiine isku xira dadka. Waa caqliyaal tiro badanaa jiro nin oo mogtahay nimanka ninba nina u dhow dhow. Marka nin ragga nin ka mid ah ay isku dhow dhow yihiin ee wuxuu igu yidhi dadka ma raba inaan arko.
Xildhibaanada mid ka mid ah saas dhahaya.
Nin xildhibaanada ka mid ah wuxuu yidhi ma rabaani dadka inaan arko.
Ayaa saas Waay.
Dadkan nidaam iyo midna ma rabaan. Wuxuu yidhi lacagay rabaan. Lacagna marka anugu lama kala gaaro. Marka lacagtaan urursanayaa meeshii aan arko qolo dhul qajajicinaysa iyo qolo mooshin sida iyo waxaygaas inta isku jaajaafto maalinta doorasho la taga haddii Alla idmo Anuu gunud lacaga sita oo xaal bixinayo midkii oo waagii oo yidhaa maalinaan ku waayey. Marka asbuucaas xilka la rabo aan aniga xoolaha bixinaya, xilkana saasaan kusoo helaya, aniga kama rabo. Marka nimanka halkaas jooga
ayaa dadka hogaamiye u ah.
Dadka hogaamiye u ah.
Waay, waa mahadsan tahay. Siyaasadda dalka kolley kuma dhegali'ido, waxa dalka ka socda waa la socotaa. Dhawaanaha waxaa Muqdisho ka socday isbahaysiyo ay sameysanayaan qaar ka mid a madaxdii hore, Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Arrimahaas maxaa kala socotaa, maxaa iska leedahay?
Wallaahi nihow, waa mucjiso. Waa maqlaya maalin dhaweed Farmaajo la leeyahay wuxuu oo dhahaya inaan dastuurka iyo inaan waxaliyo aan u imid. Kolley siyaalo aniga waxay ugu soo gaartay sheeko. Waxaa jirtay nina waxaa la yidhi ciyaal oo xaafad looga tago dab ku gura. Ciyaalkii marka waa ka kala carareen, dadkiina adigu kuwa yaryaroo ilmihii baxsaday iyo dada qayle dhaamiye waxay yidhahdeen, "War halise, war ninaa ilmihii dadkii gubay." Markuu yimid oo wuxuu yidhi, "Oo maxaa iigu timaadeen? Cunug cararay mid kuu soo celinaya ma leh, midkaa dabka ku riday qof kuugu celinaya ma leh." Marka Farmaajo hadda baaqigii haray inuu usoo laabtaan u malaynayaa.
Baaqigii hare maxaa ka wadaa?
Cala Farmaajo 5 sano dadkan dhibaato ku hayay. Wuxuu marsiiyey meel hoogtoo ba'day, waddooyinkuu ka xirtay, ganacsiguu burburiyey, wuxuu sameeyey ciidamadii iyo wixii dagaaladii iyo waxa alle wixii hawl lagu jiruu sameeyey, dekedaheedii iyo baddeedii iyo wixii oo dhan wuxuu gacanta u geliyey niman aan cadow soo jireena ahayn. Muwaadiniintu inta xirxiro indhaduubu wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Tigree ka gaday.
Dad waxaa jira cagsigaagaas aaminsan oo ah inuu dalka horumar gaarsiiyey, ciidanka dhisay, waxyaabo badan qabtay.
Waxaa jira Hadda haddaad adigu maanta inta si fiican u labisato magaalada marto, dad badan heli maysid oo ku soo raaca, laakiin haddaad maryaha tuurato, ciyaalka iyo naagaha iyo dad badan oo caqligaabaa kaa daba ordaya. Marka caqligaabtu qalalaftaasay ka rabaan ayagu, ee kama rabaan mustaqbal dambe ka fakeri maayaan. Qofka aaminsan Farmaajo aa khayr miirayey ama haddeer kabacdi khayr miiraya waa dadka la rabo in si fiican arrintooda looga fiirsado. Ninaa habeen dhaweed wacay aan aada iskugu xirnayn oo waxaan ku idhi, ninka Farmaajaha waa yimid, waxaana laleeyahay rag oo kale uu isbahaysiyo iyo la wadaa oo howlay wadaanoo waxbaa laysku duwayaa. Marka ninkii sheekadii hore iga sii qabtay, cabaar warkii sii waday, ninku waa madaxweyne hore, waa lala talinayaa buu yidhi, dadku la talinaya. Marka arrinaan hadda adigu xilligan hadda ii diyaarsanayn. Markaasa waxaa ii soo baxday calankiiyo Farmaajoha tala ka bixin hagidda caynaanka ciraab baa la weydiinayaa ama caqluu keeni. Soomaali caybay ku tahay, Xamarna wow ceeb. Iska daa codkiis inuu begto shirar cilaanshaay, cisho qura Muqdisho inuu hoydaa noqon cambaarayn. Farmaajo khiyaar leh oo caadihi inuu Xamar ku hoydo, wixii la ogaay oo dembiyaha u galay, waxa weye waxay markaas ay muujinaysaa cid waliba inta Xamar timaad ha ku dheesho, ha disho.
Dadka qaar waxay leeyihiin abwaanka iyo dadka ku fikirka ah ee Farmaajo ku dhegani qabiil ahaanay u diidan yihiin. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Fiiri, horta qabiilka laftiisa Soomaaliya ka jiraa. Ninaan saaxiib ahayn xilliga Xasan Sheekhaan wada xama jirin. Xasan Sheekh Cabdikariim Guulyada waxaa looga dhigay Galmudug, waxaa looga dhigay madaxweyne. Saaxiibkii Cabdikariimna waa ku soo wada dhegnay. Si hawshii u wadnaa Farmaajo qabsaday. Farmaajo habeenkii dambe inta meel ku nin Allah u naxariista dhintaa inta afur noo sameeyey oo isna saaxiib ahayn, markaa meesha ku afurnay, aan gabay aan tiriyaan aan nimankii dhegeysiiyey oo markaas Farmaajo iyo nidaamkiisii ku jeeday. Ninkii dadaal dheer wuxuu ku bixiyey inuu ifahamsiiyo inaan qaldanahay. Waxaan ku idhi, "Ma waxaad aaminsan tahay inuusan Farmaajo wax qalada lahayn?" "Wax qalada ma lahu," yidhi. Meeshaan fadhinay telefonkiisiaan iska tiray, waa dilayday. Maqaayadda waxaan isku aragnay Mubaarak la yidhaah. Wuxuu yidhi, "Waa ku wacaya maalmaha telefon aan aqooniyo." Waxaan idhi, "Ma qabto ani, maa telefonkayga aqoon, habeenkaan dilaydaan idhi. Maxaa u dilay?"
Waxaan idhi adeerkii qaladkiisa anigu waa kula sheegay.
Waay.
Adeerkii qaladkiisa.
Oo Xasan Sheikh aa ula jeeda?
Haa.
Waay, waa kula sheegay.
Adeerkii anigu qaladkooda waa kula sheegayaan.
Waay.
Adeerkaana qaladkiisii waa qarsatay.
Waay.
Adeer marka waa noo qaybsan yahay.
Adeerada waa noo qaybsan yahay.
Adeer waa noo qaybsan yihiin.
Waay.
Marka walaalaheena waxayna bareen nin qalad wata in la yidhaha ninkan waa saxan yahay anuu adeerkaya, ninkaanuna waa qaldan yahay aduu adeerkaya. Marka haddaan xataa qabiil aado, raad ku joogaan ahay. Waxa anugu bilaabay maaha, waxa anugu bilaabay maaha. Marka inaad subcaaga qaada weyda meesha aad joogtana waa doqonnimo.
Waa mahadsan tahay. Isbahaysiyaa jira hadda, waxaa dhaliishay isbahaysiga nin ka mid oo Farmaajo la yidhaahdo, ragga kale oo isbahaysiga ku jira oo Sheekh Shariif ay ka mid yihiin, iyaga ma waxaa u aragtaa mucaaradnimadoodu inay tahay tii saxda ahayd oo dowlad toosinta ahayd, mise sida Farmaajo aa u dhaliisho kale aa u dhaliilaysa?
Horta marka hore oo dhaliishu sobodo kuma fiicne, waxyaalo badan oo isbiirsaday ku fiicanta. Shariif anigu meeshaas lama rabin uu ka bilaabay. Haddeerna waxaan leeyahay waana aadaan karaamo ugu hayaa. Waxaana leeyahay waddadaasi mid ceel tagta maahane, waa waddo dhuxuleed, meel aan fiicnaynay ku soo go'aysaa. Marka waxaan leeyahay waddadaas waddo aan ahayn siyaasadda u mar, siyaasadda u mar. Waxaa la yidhi siyaasadda u mar. Marka Sheekh Shariif saasaan leeyahay, iyo dadka kale oo waddada ku soo jira ama u gambisan, waxaan leeyahay ninkaasi waddadiisu waddo la qaada maaha, waa waddo go'doona. Maalinuu indhaha iyo biyo uu ismari. Anigu markii horena oo uu xilka loo madaxweynaha uu noqonayana weligii ma ku jadboon digrigiisa. Sheeko waxaa jirtay xeraan ahayn, waa nin cod macaana ku jiray. Markaasaa waa dambe leeyahay ninkii baabuur oo gaandhari ka ah ninka marka shiiqa xerta shiiqa haystay adeerka ahaaye, markii oo digriga Axmedii ah markii digriga saaraan aad u jadboo jiray. Ninaa waagii dambe yimid cod macaan, maalin walba ninkaan codka markii uu qabto shiiqii waa jadbood diiday. Maalin dambe la isagoo baroon daba ku dheganoo dadka laynayaa la arkay. Akhwaanu meesha digrigiisa ku jadbood diidna yiri ilaa waxaan anigu weligii horta digriga Farmaajo kuma jadboon. Wax gaar oo iga bi'iyeyna lama arag. Waxaan u malaynayaa 2010-kii ma aqaan meelahaas ahayd markii uu yimid. Haa, markii uu yimid maalinuu qudbeeyey dadka labada caloolood leh, dadka waa la isla sinayaa. Huu huu, meeshii uu duqii waa ku joojiyey. Show maalintii uu dalka ka tegay meeshii dalku joogay uu ka bilaabay qaylo iyo sawaxan. Maalintaasaan fiiriyey. Marka waxaan nidhi Soomaali aan isugu jirno, laakiin Soomaali isugu aanaan jirin, qadar Ilaahay madaxuu noo noqday, haddeerna weli rajuu naga qabaa. Marka arrin kale waxaa jirtay oo oday reer miyi aan qurux badnayn oo wuxuu geel badanuu lahaa. Marka gabar yar doono agoona, waan ciddood xoolo badnayn, marka geel badanuu ka bixiyey, gabadhaa la siiyey. Gabadhi wax ka carartay, iyadoo cararaysu marka inta Cadaada yimid uu saldhigga ku dacweeyey. Nin adeerkayaan la socda, anigana dugsigaan ka soo cararay, dugsi quraan. Adeero marka i handadayo ila waa lagu xirayaa oo saldhigga agtiisa aan marayno aa la yidhi gabar ina hebelaa meeshaan ku xiran. Meesha marka uu galay adeer gabadhii xabsiga ka soo daayey, ninkuu canaananaya xaggu isla taagay gabadhii. Marka iyo anigu anigana waa soo cararay, gabadhuna iyaduna kiis kale ka soo cararay, labadood marka waa iswaraysan. Marka cabaar markaan warkii akrinay waxay tidhi, walaalow, odagaas dhagaha bacaarsan balaaya ku aragta suu aniga markii ii haweystay. Hadda waxaa mucjisaa Soomaaliya intii la ogaa soo martay oo wixii la ogaa soo kala qabsadeen in Farmaajo inta soo haweysto madaxweyne ka noqday oo haddana haweysto uu mar kale rabo inuu madaxweyne ka sii noqdo. Wallaahi waa iska mucjiso iyo dadkan koonfure inkaar un ku dhacday.
Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Qof kastoo maaragta Soomaaliyana xaq uu leeyahay inuu tartamo ama la doorto.
Maya.
Marka haddaan intaa uga gudubno
Hal qodob waa aad u mahadsan tahay. Xaq uma le laakiin dambiile inuu tartamo. Waagii hore markii hore Ya.
Dembiga maxkamadda inay ku caddayso maaha? Inay maxkamadda xukunto.
Maxkamad anaga gacan uguma jirto.
Oo dembiilo waa tahay.
Maxkamad anaga gacan uguma jirto. Laakiin inaan ognahay oo aabbahay dilo, adeerkay dilo, awowgay qabo, gabar heble qabo, oday hebel qabo, mobayladii weli dhacayaan dadkii uu laayay.
Ikraan aan weli meel ku sheegin. Kuwaa waxay leeyihin haddeer gabaraa la gubay, mid la cunay aa ninkii cunay madaxweyne rabaa. Sayid Cali iyo asaga waxaan qabaa inay meel wada tagaan, wax qabanayaan la arag. Ma aqaan hadda anigu maamulka jiraay ma aqaan. Marka aan ka gudubno, waxba yuusan waqti naga lumin.
Arrimaha Somaliland ee la leeyahay badaa la gatay iyo howlaha taagan iyo maxaa kala socota iyaga?
Niyahow, mid horta badda iyo Soomaali waxeedaas inay kor laga ilaaliyo aniga waa qabaa, laakiin Saciid Gacani, Allah u naxariista, nin dhihi jiray waxaa la yidhi 91-dii Somaliland inay goosatay rabtaa, waqooyi goosto waxaa la rabaa ka soo gabayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddii USC la isku diray dhiigna daadanayo, maxaa noora doonaa iyagaa iga dugaal roon. Muqdishoa ninkii baabi'iyey aan fahamsiile anaha waraadha ninkan si ha laga yeelay. Maxaa aniga waxaan hadda maanta Hargeysa aan uga hadlo, Hargeysa waxaan uga hadla maanta ma aqaan. Horta waa inaad marka hore meesha aad joogto xasilisaa, markaasaad la aadayaa. Kolley arrimihii badda iyo Etoobiya iyo waxaasna dee dowladda ku jirta si diblomaasiyadeed iyo si kiyaalo kaloo badanna waa looga jiraa. Soomaaliya in maaragtay wixii kale way iska heshiise, in xuduudaheeda iyo waxeeda la ilaaliyana waa qabaa. Laakiin arrin kaloo reer waqooyi markaan horta marka hore halkaan aan taladeeda meel isla dhigno oo reer Xamar isfahmaan, dadka Xamar ku nool oo dadka koonfur ku nool isfahmaan, koonfur dadkii la dhihi jiray markay isfahmaan oo wixii qaldanna iska qabtaan, wixii saxanna isla gara karaan, markaasaan aniga Somaliland arrimaheeda haddaan nolol ku gaara ka hadlayaa. Laakiin 41 sanaan nin ay ag taagan fahamsiile ah oo dad cuno dadkii. Marka waxaan hadda Musabixi iyo ku aad Musabixaaba ayaan isla soo jabhadeyn. Marka waa nimankaas khayr Allah siiyo, meeshooday ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dalka dhinaciina ka ilaaliya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelanaynay Abwaan Maxamed Sahal. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.